Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Baanka Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi. Kulankani oo warbaahintii dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha baanka, Injineer Cali Cabdilaahi.
Kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warrano shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka.
Xisaab xidhkii guddoomiye hanti dhowrku sheegay in baanku samayn kari waayey, mas-uuliyiintii hore baankana laguma eedayn xisaab xidhkii samayn kari waayeen. Xisaab xidhkaasi muxuu yihi samayn kari weydeen?
Maan maqal anigu meeluu ku yidhi dhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi.
Afar hay-adood buu ku jira guddoomiye oo sheega hanti dhowrka guud qaranka.
Oo golaha ka hor sheegay golaha wakiilada.
Muu odhan baanka dhexe. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already.
Waxaa jirta guddoomiye in halka dollar uu guddoomiye hore kaga tegey 8400, iminkana uu marayo 8800 oo shil. Sixir bararka intaa leeg halkiisii miyaad ku hayn kari weyday uu guddoomiye hore kaaga tegey, haddii aanad waxba adigu ku kordhinayn guddoomiye?
Dee information la-aan baa ku haysaan filaya.
Gacanta dambe.
Ma garanayo anugu informationkaaga soo sax, ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Qodobada ugu muhiimsan aad ka wada hadasheen guddidan ee ku saabsan ee miisaaniyadda maxay tahay?
Dee waanigii ka jawaabay su-aashaydii u horreysa haydoo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hor taalla oo dee baanka dhexena qayb ka yahay 2023-ka miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexe aanu hayno oo si joogtaa runtii guddida waa guddida dhaqaalaha, annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baanu ka nahay. Marka arrimahaas u dhahay runtii.